Cabdilaahi Xaamud oo ka mid a dhallinyarada ka faalloota siyaasadda Geeska Afrika oo la hadlayay telefishinka Som News TV ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan Somaliland, doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo doorashooyinka lagu muransan yahay ee la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Doorashadan maanta inagu soo aadan ee bisha dambe dhici doonta, haddii Alla ka dhigo, inagoo bishii barakeysan Rabadaan ku jirna, maasha Allah, 10kii ugu dambeeyey insha Allah uu hadda inoo bilaamayo. Waxa maanta Ilaahay naga aqbalo bishii Rabadaan, raxmaddiina way inoo daaday, abaartii way naga soo jabtay. Dadkeenna insha Allah reereen iyo barwaaqo ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu raxmadda Ilaahay noo shubo oo ku qabowsano oo biyo baadba la helo insha Allah. Dadkeena reemiyiga aad iyo aad bay u dhibaataysnaayeen oo booydo dhaan biyooda fara badan loola cararay. Insha Allah waxaan ka rajaynaya taasi laga nasto oo lagu qabowsado. Waxaan sheegayaa doorashadan maanta inagu soo socota bishan dambe, bishan 31-keega, waxa weeyaan doorasho culus culus baa nagu soo socota oo aad u adag oo isa saaran laba gole ayaa doorasho loo dareeri doona haddii Alla ka dhigo bishay nagu soo socota. Taasi culayskaygay leedahay, cidhiidhi bay ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay isku tanaasul baa la doonayaa ummad shacbiga Somaliland. Waxaa la doonayaa maanta inuu nin waliba uu tanaasulo oo uu isagu nabadgelyada Somaliland maanta isaga gacantiisa ku xidhan tahay. Waa layga shubtay, waa layga helay, sidan wax u dhacday, inuu ka joojiyo hadalka badan iyo cayda badan. Waxa weeyaan wax doorashaynu gelin lahaa waan u bislaanay, kolle midun baa soo bixi lahaa. Marka waxa weeyaan la isku tanaasulo oo ciddii laga badiya ayadna ku kalsoonaato ayaan rajaynaa insha Allah, oo doorashada doorasho noqoto xor iyo xalaalo, si wanaagsan inoogu dhacdo, caalamkuna inoogu bartaan rajaynaa insha Allah kale. Marka waxa weeyaan faragelin baa xitaa inagu jirta oo saameyn naga timida xagga koonfurta Soomaaliyeed ayay nagaga timi, Soomaaliya ayaa jirta oo fara badan oo iyaduna saameyn nagu leh doorashadan iyo marxaladda ka socota Xamar ka socota ee maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baarlamaanka hortegi doono. Waxaan rajaynaa insha Allah iyadna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu dejiyo oonu ku celin 91-kii markii Maxamed Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dalka talada hayay ee qor caaradii ay noqotay. Insha Allah waxaan baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka daashay rasaas iyo hub iyo wax lasku madaafiic Xamaroo laga qaxayana. Maasha anaga dhib bay nagu abuuraysa. Waxa weeye madaqada Geeska Afrika xasilooni bay ku wanaagsan tahay. Dalka jaarkaagana insha Allah nabadgelyo iyo reereen baan rajeynaa, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah doorashooyinkii ka dhacay ee maxaan ku sheegay Ismaaciil Cumar Geele oo ku soo baxay isaguna, waxaan rajeynaa insha Allah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ummadda u horseedo, maxaan kuu sheegay, nabadgelyo iyo barwaaqo sida awalba uu waday, hoggaan fiican oo qurux badan. Shacbiga Jamhuuriyadda Jabuutina isaga in sankay monda ay noqotay, waxa weeyaan in lagu kalsoonaado oo laga dhur sugo, waayo dhudhub baa la marayaa, arrin transition baa lagu jiraa, arrimo adag baa ka jira caalamka maanta, isbeddel iyo meel walba qalalaasa ka socda. Markaa nabadgelyo in la adkaysto ayaa fiican, bedbedelku waxaa ma tarayo. Dee kursiina ku wada leynana dee danta waxa weeyaan waa cidhiidhiga xagga dhaqaale baa keenaya inaan kursi ku wada dagaalno. Marka Xamar laftigeena saasoo kaan leeyahay, waxaan leeyahay kursi doon, kursi jacayl baa jira, dad u wada halowdayna kursi wada helaan baa inagu buuxa. Marka waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu maanta baarlamaanka hortegayo, shacbiga Soomaaliyeed waxa laga sugaya inay u hoggaansamaan hoggaanka ul amriga. Waa la adeecaa. Waxa weeyaan hadal lagama horkeeno, jikaar ma fiicna. Dimuqraadiyadda aan u bislaano, shacbiga Soomaaliyeed ha u bislaado dimuqraadiyadda, ha u bislaado, qoriga ha la iska daayo. Waxaan leeyahay maanta barakac iyo waxaan uma baahnin. Waxa weeyaan hadday barakac iyo dagaal inoola booto, waxa fiican inagoo u dayna oo nidhaahna balan ka dhur sugno oo taladiisa loo samro oo la sugo ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed uu ka soo daalay meel kastaba, qaxar iyo buuq uu ka soo daalay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya maanta isaga gacantiisa ku jirtaa maanta nabadgelyada iyo, maxaan kuu sheegay, horumarka iyo horsocodka siyaasadda maanta murgan ee ay ku jirta laba dhagax dhexdood soo dhex gashay. Maanta shacbiga baarlamaanka shacbiga matalaya ayaa u taallaa in iyaguna ka warbixiyaan oo guddi loo saaro doorashada qabanqaabisa, guddi baarlamentaria loo baahan yahay oo fordaamisa arrimahan hirigta ee jiqda laysku yahay oo geel mud muxuu ahaa Puntland iyo Jubbalandna ka raaligeli ka wargelisa waxyaalaha si loo qabsoomi lahaa ee loo aadi lahaa doorasho xor iyo xalaala. Shacbiga Soomaaliya ha u bislaadaan lenay. Marka waxaan leeyahay mandaqada Geeska Afrika oo dhan baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Etoobiya tahay, waxaan leeyahay doorasho dimuqraadiyadeed si aan dimuqraadda ugu bislaano ayay u baahan tahay. Siday kilinka shanaad laftiisu ay u diyaar yihiin doorasho federaal ka qayb galaan oo ay diideen inay ka qayb galaan, shacbiga Soomaaliya ay diideen inay doorashada federaal ka qayb galaan. Waxa weeyaan laftiga in la furdaamiyo doonaysaa oo doorasho federaal ah.
Oo xukuumadda dowladda Etoobiya yadna ka dhacdo yaa fiican, mandaqada Geeska Afrika ay noqoto meel reen reen iyo barwaaqo leh. Ma aqalna ma dhismi karo jaarkiisu ololayo amba xurguf ka jirto amba dhibaata ka jirto, xasiloonimo imanayso. Marka waxaan leeyahay mandaqada Geeska Afrika waa la isku wada xidhan yahay. Marka innaga laftigeena haddaana Somaliland nahay, arrinta xagga Xamar ka socota wayna saameynaysaa. Dad inagu soo qaxaya dhibaatooyin walaalihin lama rabno. Marka waxaan leenahay walaalihin Soomaaliyeed, wartashada oo waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hoggaansama oo hoggaankiisa iyo siduu nagu aariminayo waana qaataan. Ismaaciil Cumar Geelina sanka moondaha haddii la doorteen, isaga waxa weeyaan waa inaad shacbiga Jabuuti ay u hoggaansamaan hoggaankooga iyo ul amriga in la adeeco. Taasaan ku talinaya, walaalayaal. Qarniga cusub ee aan ku jirno oo 2021 ku jirno, waxaan leenahay mandaqada Geeska Afrika iyo dhammaan dawailka dowladaha Africa oo dhan inay u tallaabsadaan qaabkii dimuqraadiyeed si horumar iyo wax loo helo iyo bashbash iyo barwaaqo. Taasay ku jirtaa arrinteena oo dhan iyo mustaqbalkeena o dhan wuxuu ku jiraa sidaan u qabsan lahayn doorasho xor iyo xalaala. Waxa ka dambe gadaal baan yaan ka xalisan karnaa. Markay taasi naga dhaafto, gadaal baan ka xalisan karnaa. Waxyaalo ka badan baa jira oo ka ballaaran, barwaaqo ka badan baan haysanaa, baddii baan haysanaa, webiyad baan haysanaa, barwaaqo ka badan baa jirta, nimco badan baa jirta. Marka waxaan leeyahay sidoo maanta madaxweyne Muuse Biixiba uu ku tegey socdaal ku tegey Berbere ku tegey, sida kadib Berbere sida loo maalgashaday aad iyo aad bay nooga farxaysaa. Mar rawaax aad iyo aad bay u qurux badan tahay. DP World aad bay u maalgashatay, dee mashaariic waaweyn baa yaa dekadii Berbera laga suurageliyey. Taas waxay kutusaysaa Somaliland laftigeeda inay ku tallaabsatay, maxaan kuu sheegaye, horumar aad weyn inta uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan leeyahay arrimaha kale nagu soo eedana waxa weeyaan sidii loo furdaamin lahaa. Diblomaasiyad bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay. Arrimaheena aqoonsiga waa la iska iloobaa aqoonsigii, laakiinse waa in inagu aqoonsigii doonnaa oo sidii aan uga soo Xamar aan uga go'i lahayn aan falankeena qabanaa. Taasaan insha Allah aan shacbiga Somaliland aan isagana in lagu samro oo la sugo 30-ka sano, muddo 30 sano. Asalaamu calaykum.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.